Mas-uuliyiintan si wada jirka xariga ugu jaray xarunta dowladda hoose ayaa waxa ay ahayd maalmihii dambe mid ay ka socotay dayactir ay ku sameynayeen maamulka degmada Afgoye. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay xogay gudoomiye ku-xigeenka dhaqaalaha degmada Afgoye, Maxamed Nuur Gaabow, iyo xogayaha guud degmada Afgoye, Mudane Cumar Muuse Farey.
Burburkii adiga 20-kan sano, 30-kan sano dowladnimada, dowlad la-aanta jirtay, burburkii ka dhexeeyey ilaa iyo hadda burbursaneed oo dib loo dayactiray, ayagana ayagoo dariiskooda iyo nidaamkooda iyo shuruucdii dowladnimo ilaalinaya, ayagana habeen walba hataa tooka tooka waardiya uu qabanaya, habeen walba suuqyada ka mid ah ciidankoodii ama kaabmarkhaatiyaashoodii iyo ciidankoodaba ay waardiya meeshaan ka hayeen inta dhismaha uu ka dhammaanayo. Howl adag ayay soo mareen.
Iyo haddii la kurure bastoolada u dhabar adeega waaye, aadaynu mahadsan yihiin guddoomiye. Waa dadtoor dadka dayactirka amba saldhigga wixii lagu dayactiray dadka soo shaqeeyey, amba haddii la kurure dowladda hoose wixii lagu dayactiray dadka soo shaqeeyey, oo idoo bambo lagu tuuraayo oo lagu tuur oo bastoolad lagu dilaayo soo shaqeeyo, soo dhabar adeega waaye. Marka guddoomiye, ku soo dhawoow. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaad nagala qayb gasho furitaanka xarunta dowladda hoose ee degmada Afgooye. Waxaan ewelba ka shaqayhaynay, adiga ayaa nagu dhiirigeliyay inaan dayactir ku samayno xarumaha dowladda, sida saldhigoo kale, xaruntaanoo kale, jidadkoo kale. Shaqada aan nagu dhiirigelisan sii wadnay.
Intii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Afgoye, Cabdinaasir Caalim, iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, oo kula dardaarmay ciidanka munishiibiyada in ay si daacad ah ay ugu adeegaan bulshadooda degmada Afgoye.
Oo ka mid ah askarta milishiibiyada, waxaanu haynaa karaamo iyo sharaf. Marka guddoomiye, kusoo dhowo degmadii. Waxaan dayactirnay xaruntii dowladda hoose. Waxaan ku dayactirnay dhaqaalihii dowladda hoose ka soo baxay qayb ka mid ah. Waxa sababay in la dayactirana waa saraakiishii iyo askartii shaqaynaysay madaxoodii. Kusoo dhowo xarunta dowladda hoose ee degmada.
Kaga mahad celino inaad naftiina aada u hurteen dowladnimada halkan ka jirta Afgooye, in waktigiina aad ku bixiseen inaad dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina aad difaacdaan. Waan idinkaga hambalyeynaya, waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan ogahay duruufaha idinka aad ku shaqaysaan ayaan si gaara ugala socda aniga. Riboodka guddoomiyaha degmada iyo maamulka intiis kale ay siiyeenna runtii waa ribood aad iyo aad u baahan in inta laga fadhiisto abaalmarino la taaban kara laydinku guddoonsiiyo.
Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, wararka telefishinka caalamiga Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shabeellada Hoose.